سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد، إلى صراط العزيز الحميد الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وويل للكافرين من عذاب شديد. الذين يستحبون الحياة الدنيا على الآخرة ويصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا أولئك في ضلال بعيد. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa suuradda la yidhaahdo Suuratu Ibraahim bilowgeeda. Intaanan suuraddaa bilaabin, waxaan wax yar dib ugu noqon hayaa suuraddii hore ee Suuratu Racdi, aayaddii u dambaysay ee macnaheedii aanan aad usii kamilin. Waxaa Ilaahay uu yidhi: wayaquulu, waxay odhanayaan, aladiina kuwii kafaruu kufriyey, lasta ma ahid, mursalan mid lasoo diray ma ahid. Sidaasay odhanayaan. Waxaa Ilaahay ku leeyahay nebigiisa, kuwa kaafiriinta waxay kuga odhanhayaan mid lasoo diray ma tihid oo rasuul ma tihid. Sidaasay odhanhayaan. Risaaladaas iyo adeegnimadaas Ilaahay xaggiisa lagaa soo adeejiyey way inkirayaan. Qul waxaa dhahdaa: kafaa billaah, Ilaahay baa ku filan, shahiidan markhaatinimo, baynii beynkaygiiyo wa baynakum beynkiina markhaati uu u ahaado. Ilaahay baa ku filan. Wax markhaati kacayaa u weyn, Ilaahay baa u weyn. Ilaahay baa markhaati iigu filan buu leeyahay, oo iigu markhaati furay oo iigu rumeeyey Qur'aankan soo dejintiisa oo tusinhaya in aan anigu rasuul ahay. Wuxuu ku tusinhayana waxa weeyaan Qur'aankan inuu yahay mucjiz oo banu aadamka oo dhan, jinniyo insi iyo khalaa'iqda oo dhan ay la imaan karin. Nebigana uu ahaa mid aan waxba qorin waxna akhriyin. Asagoon waxna qorin waxna akhriyin, xaaladiisu sidaa ay tahay, qoomka uu dhex joogana ay ahayn dad cilmi iyo sidaas leh oo waxyaalkaa Qur-aanku ka hadlahayo ku cilmi leh, yaa Qur-aankaa Ilaahay uu ku soo dejiyey. Markaa taa waxay tusinaysaa inuusan asagu la imaanin wax kaleetoo khalaa'iq ah ama muxuu ah makhluuqaad kale oo barhayana ayna jirin, ee Ilaahay xaggiisa in looga soo dejiyey. Markaa uu ku run sheegayo wax uu sheegahayo oo rasuul Ilaahay uu yahay. Rabbigaasaa markhaati ii ah oo risaaladayda Qur-aankaa iigu qirahaya, odhanhaya rasuul Ilaahay weeye. Wamanna markhaati weeye, cindahu asaga agtiisa, cilmulkitaabi kitaabka cilmigiisa u ahaaday. Dadka kitaabka u cilmi leh na markhaati bay i yihiin oo way og yihiin rasuulnimadayda iyo xaqnimadayda. Raaco ah oo rumeeyo ah iyo ma ay raacinba. Haddaba waxaa loola jeedaa dadkii ahlu kitaabka ahaa. Kuwii ka soo rumeeyey wayba og yihiin oo wayna rumeeyeen. Kuwa aan soo rumaynin oo ahlu kitaabka ahaana way og yihiin risaaladiisa dhabnimadeeda. Markaa waxay u diidayaan ogaan la'aan ma aha, xasadnimo iyo kufrin iyo aayaadka Ilaahay diidahayaan kaayay u diidahayaan. Sidaas daraaddeed intaan lasoo bixinin way qirsanaayeen, waa ay sheegi jireen, waa ay sugahayeen. Markii risaalada lagu soo diray dabadeed yay ku kufriyeen kuwa ahlu kitaabka ah oo ku kufriyey nebiga. Markaa sidaas daraaddeed waa u cilmi lahaayeen oo markhaati bay ka ahaayeen nebiga risaaladiisa. Suuratu Ibraahim, suuraddan lagu magacaabo Suuratu Ibraahim waa makiya. Qur-aanka Maka loo nisbeeyo oo hijrada horteedii soo degay yay ka mid yahay suuraddan. Markaa siday u hadlaysana sidii suurooyinka makigay u hadli jireen sidaa unbay ayana u hadlaysaa. Caqiidada iyay ku saabsan tahay. Waxay u badan tahay risaalada iyo rususha Ilaahay uu soo diray muhimadooda iyo hawshooda waxa ay tahay, iyo sida rususha Ilaahay ay isugu mid u yihiin oo ummad keliya oo isku dariiq ku socota ay u yihiin, sidaa dadka ugu yeerahayaan dariiqaas oo ah alla caabudidda Ilaahay, wixii ka soo haray in la caabudona dadka ay ugaga yeerahayaan, midnimada Ilaahay waxyaalka tusinhaya, sidaasay ku saabsantahay u badan tahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Aliflaam ra kitaabun kitaab weeye, anzalnaahu aan soo dejinnay, ilayka adiga aan kuu soo dejinnay, litukhrija in aad bixisid, Annaasa dadka min adulumaati mugdiyaalka aad ka bixisid, ilan nuuri nuurka aad u bixisid. Sidaasaanan kugu soo dejinnay. Biidni rabbihim rabbigooda idankiisa aad ku bixisid, ilaa siraadil casiizi allihii casiiska ahaa ee qaalibka ahaa jidkiisa aad u bixisid, alxamiidi almaxmuudi kulla mahadiyo ahaa. Sidaasaan kitaabka u soo dejinnay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: alif laam ra kitaaban anzalnaahu. Alif iyo laam iyo ra oo ah xuruufta kitaabka uu ka rakibmo oo carabiga ah, xuruuftaas oo muxuu ahaa tusinaysa kitaabka inuu mucjis yahay. Kitaabun kitaab weeye. Kitaabka xuruuftaas sidaa uga rakibna waa kitaab baa laleeyahay anzalnaahu ilaahay uu soo dejiyey. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay kitaabkan annaga yaa soo dejinnay. Kitaabun weeye anzalnaahu aan soo dejinnay, ilayka adigaan kuu soo dejinnay. Markaa waxaa la caddaynhayaa hawsha iyo ulajoodada kitaabka ilaahay u soo dejiyey. Litukhrija in aad bixisid baan u soo dejinnay dadka aad ka bixisid mugdiyaalka, aad ka saartid nuurka intii ka ana aad u saartid. Sidaasaan kitaabkan kugu soo dejinnay. Mugdiyaalka kufrinimada mugdiyaalkeeda, macaasida mugdiyaalkeeda, cibaadada ilaahay keyrkii la caabudaa mugdiyaalkeeda. Haddaba mugdiyaalkaas in aad ka bixisid dadka oo nuurka aad u bixisid, nuurulxaq, nuurul iimaan, xaqa nuurkiisa, iimaanka nuurkiisa aad u bixisid yaan kugu soo dejinnay kitaabkan. Markaa muhimmadaadu sidaas weeye oo inaad dadka aad ka saartid mugdiga ee iftiinka aad u bixisid cilmiga oo ilaahay iyo muxuu ahaa ee xaqa uu ka raali yahay lagu cilmi lahaado, midnimada ilaahay lagu cilmi lahaado, caabudidiisa sida ay tahay lagu cilmi lahaado, inuu asagu xaqa iyo cibaadada mudan yahay lagu cilmi lahaado, dariiqada xaqa ah ee dhan walba muxuu aha cadaaladda iyo sinaanta ku dhisan lagu cilmi lahaado. Nuurkaas in aad u bixisid dadka sidaasaanu kuu soo dejinnay. Haddaba kufriga anwaac weeyaan, nooc kasta waa leeyahay, kulli dhammaantiis mugdiyaalaa lagu magacaabahayaa. Wax kala waxaana lagu tusinhayaa kufriga waxyaalka keena iyo waxyaalka cisyaanka ilaahay keena aad inay u fara badan yihiin oo mabaadi kala duduwan ay tahay oo dariiqyadoodu ay kala duduwan yihiin oo aad ay u fara badan tahay. Saasaa naloo sheegaya. Markaasaa mugdiyaalo laga cabirahayaa ee ah jamac. Ila nuuri nuurka aad u bixisid. Waxaa halkaana lagu tusinayaa diinta ilaahay ka raali yahay in ay mid tahay oo iyadu qayba qayba ayan kala lahayn. Macnaha waxaa weeyaan wax kasta oo diin ah oo ilaahay diintiisa aan hayn, nooc kasta ha ahaatee, haba fara badnaatee, waa mugdiyaalo. Ilaahay diinkiisana mid inuu yahay kaasaad halkaa ka garanaysaa oo nuurna lagu magacaabayo. Diinyaalka kaleeto oo dadku uu ka diin yeelanhayo oo aan ahayn ilaahay diintiisa uu ka raali yahayna mugdiyaal weeyaan. Markaa mugdiyaalkaas in aad ka bixisid yaan kuu soo dirnay, nuurka aad u bixisid ee diinta ilaahay ka raali yahay ah, rabbigood idankiisa aad ku bixisid oo rabbibaa sidaa kuu idmay, ruuxii uu hanuuninhayo oo u iraadeeyo kaasaana ka baxaya. Ilaa siraadi alcasiizi allihii casiis ah ee qaalib ah oo awooddiisu ay buuxdo jidkiisa yaad u bixinaysaa, alxamiid ee la mahadiyo. Dadkaas aad ka bixinaysid mugdiyaalka ee nuurka aad u bixinaysid, jidka aad qaadsiinaysid oo nuurka aad ku gaarsiinaysid, mugdiyaalkan aad uga saaraysid, waa alla qaalib ah jidkiisaa la leeyahay, alla qaadir ah ee casiis ah, cizi kasta leh, awood kasta leh, qaalib ah oo arrintiisu ay fulayso, wax ka hor imaan hayaana aynay jirin. Jidkiisaaad ugu yeeraysaayoo u bixinaysaa dadka. Alxamiidi la mahadiyo ee ficilkiisa ee wax alla wuxuu sameeyaba lagu mahadiyo oo ay yihiin wax xigmad ku dhisan iyo wanaag. Allah siraadillaah alle jidkiisa yaad u bixinaysaa, allahaasoo lahu alladii allahaasoo lahu leh maa fi samaawaati wamaa fi lard, allahaas oo ah kan leh samaawaadkaa wixii ku sugan iyo arlada wixii ku sugan, nooc kasta ha ahaadeen, si kastase ha u dhaceene waxaa arlada ku sugan ama samaawaadkaa ku sugan allaha leh, abuuridooda lahaa oo asagu abuuray, maamulkooda leh ee asagu maamulahaya, oo ay soo gelahayaan waxyaalka ayagu ay ka ilaah yeelanhayaane caabudahayaan, Waxay soo gelahayaan waxyaalka Ilaahay leeyahay bay soo gelahayaan, oo markaa addooman Ilaahay weeye. Markaa waxay caabudahayaan waa wax Ilaahay u abuuray. Marka waxaa ku habboonayd Rabbigii wax kasta lahaa, wax kasta abuuray, inay caabudaan, oo waxaa ayagoo kaleeta ah ayaga sida loo leeyahay oo loo abuuray, ayagana loo leeyahay oo loo abuuray, inayna caabudin, Rabbina ka yeelanin. Marka inay baadiyeysan yihiinna waa lagu tusinayaa. Marka waxaana la tusinhayaa Rabbiga koonkaas oo dhan asagu iska leh, abuuridiisa lahaa, maamulahaya, dadkana ugu yeerahaya diintaas keliya ee nuurka ugu yeerahaya, diimaha kaleetee mugdiyaalka ah iyo waxyaalka kaleeta Ilaahay keyrkiisa caabudidiisa ee mugdiyaalka laga cabirayna in ay ka soo baxaan ugu yeerahaya. Qofkii ka leexda dariiqaas waa kuwa kaafiriinta lagu magacaabayo, halaag iyo cadaab in ay leeyihiin baa markaa naloo sheegaya. Wa weylun, cadaab daran, liladiina lilkaafiriina, kaafiriintiiba u sugnaaday, min cadaabin, cadaab xaaluu yahay weylkaas, shadiidin adag. Weyl baa la leeyahay, weylkaa waxaa weeyaan shiddatulcadaab, cadaabka kiisa daran, ama waadin fil jahannama, ama waadi ee jahannama iyo naarta dhexdeeda ah, waxa uu u sugnaado iska leh kuwa kaafiriinta ah. Weylkaas oo min cadaabin, cadaab ah, cadaabkaasoo shadiidin adayg badan. Aladiina yuu u sugnaaday weylkaas yastaxibbuuna jeclaysanhayaan alxayaata xayaatadan addunyaa oo hoosaysa ama sokaysa, calal aakhirati aakhira ka jeclaysanhayaan, wayasudduuna reebahayaan dadkiina can sabiilillahi, Ilaahay jidkiisa ka reebahayaan, wayabquunahaa jidkii dalbahayaan ciwajan qalloc la doonhayaan. Ulaa'ika kuwaa fii dalaalin baadinimo fiigeeda yihiin, dalaalkaasoo baciidin fog oo xaqa aada uga fog. Kuwa kaafiriinta ah oo cadaabkaas adayga badan leh tilmaamo saddex ah oo waaweyn yaa Ilaahay ku tilmaamay. Tilmaanta hore, waxay jeclaysteen xayaatadan adduunyada ah oo ay ka jeclaysteen aakharo, ayadiibay ku shuqloomeen aakharo rumaynteedii iyo u camalfalkeedii yay kaga shuqloomeen adduunyada keliya. Haddaba adduunyadii way jeclaysteen, jacaylkeedaasayna raalli ku noqdeen, aakharay ka jeclaysteen, kaga shuqloomeen. Sidaas weeye tilmaantoodu. U camalfali mahayaan aakharo, rumayn mahayaan. Marka xaalkoodu waa sidaas, aladiina yastaxibuuna alxayaata addunyaa cala alaakhira, sidaasay sameeyeen baa laleeyihi. Haddaba hal laysuma diidana inaad adduunyadaada ka shaqaysato oo muxuu aha wixii masaalixdaada iyo muxuuha diinkaaga iyo adduunyadaadaba aad ku qabsanayso aad jeclaato oo marka aad ka shaqaysato lagu diidi maayo. Laakiin jacaylka la diidahayo waxaa weeyaan kan aad intaad ku shuqloonto aakharadii xusuusteedii kuu diidahaya, uu camalfalkeedii kuu diidahaya, oo markaa ka baxsan nafsadda iilashadeeda iyo dabeecadeeda. Nafsadda iilashadeeda iyo dabeecadeeda shayga ay ku noolaanaysa u iilato laisuma diidahayo, laakiin waxaa laisu diidahayaa kaa inuu ku gaarsiiyaa inaad keligiis uun ku gaabsataa oo aakharadii aad ku ilowdaa. Markii shay aakharadaada wax ka tarahaya iyo shay kaleeta isu kaa galaan oo kii aakharo aad ka tagto, kaa adduunyada daraaddeed oga tagto, macnaheeda kaasaad jeclaatay weeyaan. Adduunyadiibay aakhara ka jeclaadeen, waa tilmaanta koobaad. Tan labaad, wayasuduuna reebahayaan can sabiilillahi, Ilaahay jidkiisa ka reebahayaan. Tan hore kolkay sidaa yeeleena adduunyadii aakhara ay ka doorteen way baadiyoobeen oo macnaha daalliin bay noqdeen. Tan labaad, dadkiina way jeedinhayaan oo xaqii bay ka jeedinhayaan, dariiqa Ilaahay bay ka jeedinhayaan. Marka mudiliin weeye kuwa dadkiina baadiyeynhaya. Waa laba tilmaamood, way baadiyeysan yihiin, dadkiina way baadiyeynhayan, waa laba tilmaamood. Wayabquunahaa waxay dalbahayaan ciwajan qallooc, weliba jidkii toosnaa waxay ka doonahayaan qallooc oo dadkiibay xaqii ka qasahayaan. Dadkii xaqa ku taagnaa si ay uga leexdaan xaqii nafsadiisiina way qasahayaan oo way ka qasahayaan dadkii. Waa tilmaan saddexaad oo dadkii xaqaa ku socda si ay xaqa uga leexiyaan way ka qasahayaan. Saddexdaa tilmaamood bay leeyihiin, waa dad baadiyeysan, xaqa aada uga fog. Darsigana maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Subxaanaka allaahuma yaa caliimu yaa xakiimu callimnaa min cilmika wa acdinaa min xikmatika wa aatinaa min ladunka raxmata wahayyi' lanaa min amrinaa rashada. Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qowmihi liyubayina lahum fayudilu allahu man yashaau wayahdii man yashaau wahuwa alcasiizu alxakiim. Walaqad arsalnaa muusaa biaayaatina an akhrij qowmaka min aldulumaati ila annuuri wadakirhum biayaami illaah ina fii dalika laaayaatin likulli sabaarin shakuur. Waid qaala muusaa liqowmihi idkuruu nicmata allahi calaykum id anjaakum min aali fircawna yasuumuunakum suu'a alcadaabi wayudabixuuna abnaa'akum wayastaxyuuna nisaa'akum wafii dalikum balaa'un min rabbikum cadiim. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda afraad ee suuratu Ibraahim ka mid ah. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wamaa arsalnaa, ma anan dirin, min rasuulin, rasuul ma anan dirin, ilaa bilisaani qowmihi, qoomkiisa lisaankooda, qoomkiisa carabkooda iyo luqadooda mooyee si kale kuma anan dirin, liyubayina, inuu caddeeyo, lahum, ayaga u caddeeyo, dariiqa xaqa ah. Markii Ilaahay noo soo caddeeyey nebiga inuu kitaabkan qur-aanka kusoo dejiyey inuu dadka ka saaro mugdiyaalkee nuurkana u saaro, kuwa adduunyadaa doorteene aakhare ka doorteenna ay yihiin kuwa cadaabka adag leh ee kaafiriinta tilmaamahoodii saddexdaa naloo soo sheegay. Ilaahay wuxuu leeyahay: rasuul ma anan dirin ilaa haddii aan dirno waxaan ku dirnay qoomkiisa luqadooda iyo carabka ay ku hadlahayaan, sidaasaan ugu dirnay. Waxaanan sidaas u yeelnay in uu caddeeyaa dariiqa xaqa u caddeeyaa oy ka fahmaan asaga macaanida u sheegahayo. Haddaba sidaas baa nebigana calayhi salaatu wasalaam kitaabkan carabiga loogu soo dejiyey bacdamaa qoomkii uu dhex joogay ay ahaayeen qoom carab ah oo af carabi ku hadlaaya. Kitaabkan qur'aanka ah ee carabiga ah yaa sidaa loogu soo dejiyey. Taa ma ay keenayso inay risaaladiisu gooni ku ahayd carab oo dadka kale aan loo dirin, ma ay keenayso. Ilaahay aayaad badan buu ku caddeeyey in nebiga loo diray bani aadamka oo dhan. Waxaa ka mid ah hadda aayadda aan soo sheegnay ee suuradda bilowgeeda: anzalnaahu kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min adulumaat. Dadka inaad ka saartid mugdiyaalka, dadkoo dhan yaa loo jeedaa. Ilaahay waa kii meel kale ku yidhi: qul, waxaa dhahdaa, yaa ayuhannaasu innii rasuulullaahi ilaykum jamiica. Dadkanow, waxaan ahay anigu rasuul Ilaahay la idiin soo diray adinka dhammaantiin. Iyo aayaddii kale: wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas. Wamaa arsalnaaka, kuma anan dirin, ilaa kaafatan xaalay yihiin, linnaasi, dadka kaasaan kuu dirnay dhammaantood. Haddaba diriddaa nebiga lala soo diray luqada carabiga ah xigmad weyn baa ku jirta, maxaa yeelay nebigu cimrigiisu waa mid xadaysan oo bani aadam ahe cimrigiisu uu ku simaynin khalaa'iqda bani aadamka oo dhan qolo walba inuu dhex tago oo luqadeedii marka uu ku gaarsiiyo cimriga yaan ku simaynin. Markaa meesha uu joogo dadkaa jooga luqadooda in lagu soo dejiyo oy ka fahmaan oo isaga ay ka xambaaraan, markaas dabadiisna ayagu ay tawaliyaan diinta gaarsiinteeda, khalaa'iqta kale ay sii gaarsiiyaan. Taa waa muxuu ahaa, waxa weeyaan xigmad weyn baa ku jirtay sidaas inay ahaato. Haddii kale cimrigiisa yaan ku simayn inuu qolo walba halkeeda ama ummad kasta meeshii degantahay ugu tago. Asagoo nebiga calayhi salaatu wasalaam markii jasiiratul carabiya islaamka ay wada gashay, waxay ahayd inuu gudo galay caalamka kale inuu risaalada gaarsiinayo, oo boqorradii iyo dadkii gaaro ka deganaa uu warqadaha u diri jiray, uu ugu yeeri jiray islaamnimada.
Wamaa arsalnaa maanan dirin min rasuulin rasuul ilaa bilisaani qowmihi, qoomkiisa lisaankiisa mooye si kale kuma aanan dirin. Waxaanan ugu dirnay liyubayina, inuu caddeeyaa xaqa uu caddeeyaa, luqada ay fahmahayaan ugu caddeeyaa, lahum ayaga. Markaa dabadeed dadkii way qaybsamhayaan markii xaqa loo caddeeyo: dad raaca oo xaqi garta oo hanuuna, iyo dad ka hor yimaada oo baadiyooba oo dariiqa baadinimada raaca. Dadkii nafsadooda xaqa u diyaariya oo xaqa inay raacaan u diyaar noqda, Ilaahay waa ku hanuuniyaa, hanuunkooduna wuu u kamilaa. Dadka xaqaa ka hor yimaada ee nafsadooda ay u furayn xaqaas oon u diyaar garaynaynin xaqa inay aqbalaanna, Ilaahay waa baadiyeeyaa. Fa yudilu allaahu, Ilaahay waa baadiyeeyaa, man yashaau, kuu dooni buu baadiyeeyaa, wayahdii, wuu hanuuniyaa, man yashaau, kuu doonina waa hanuuniyaa. Wa huwa Ilaahay alcasiizu, allihii qaaliba weeye, alxakiimu oo xigmo leh. Ilaahay wuu baadiyeeyaa kuu dooni inuu baadiyeeyo, markaasuu xaqa ka indhatiraa, nafsadiisu xaqa ayna u diyaargaroobaynin, markaasuu jidka baadinimada raacaa. Ruuxuu Ilaahay doonina waa hanuuniyaa, xaquu u diyaar noqdaa, xaquu aqoonsadaa, markaasuu xaqa raacaa oo mugdiyaalkii ka baxaa oo nuurka waasaca, iimaanka nuurkiisa iyo xaqa nuurkiisa u baxaa. Ilaahayna kii qaaliba weeye, amarkiisa u qaaliba, tasarufkiisa ku xigmo leh, oo wuxuu alla wuxuu samaynhayo iyo wuxuu farhayaba xigmad buu ku leeyahay. Ruux kastana abaalmarintiisa awood buu u leeyahay. Kan baadiyoobay, baadinimadaas waxay mudan tahay ee ciqaaba inuu kaga abaalmariyo. Kan hanuunay, hanuunkaa wuxuu mudan yahay ee abaal wanaagsan inuu ka abaalmariyo. Allihii awood ula weeye oo qaalib ah, alxakiim oo xikmadna leh. Walaqad arsalnaa, waan dirnay, Muusaa, Nebi Muuse, biaayaatinaa, aayaadkayagaan yaan la dirnay, an akhrij, qulnaa waxaan idhi, akhrij, bixi, qowmaka, qoomkaaga, min adulumaati, mugdiyaalka ka bixi, ila annuuri, nuurka intii kaa u bixi. Wadakirhum, waani, biayaamillaahi, Ilaahay maalmihiisa ku waani oo xusuusi. Inna fii daalika, kaa dhexdiisa, la aayaatin, aayaad baa ku sugan, likulli sabeerin, mid sabir badan kulligii, shakuurin ee shukrin badan. Nebi Muusena waan dirnay baa Ilaahay leeyahay, aayaadkayagii baan la dirnay ee Towreed ahaa, mucjize oo muxuuha aayaadkaas kitaabkii Towreed ah lasoo dejiyey ah, aayaadkii kaleeta ee mucjizaadka ahaa ee rasuulnimadiisa tusinaysay ah, aayaadkaasaan la dirnay. An akhrij baan la dirnay, macnaha qulnaa waxaan idhi, akhrij, bixi, qowmaka, qoomkaaga, min adulumaati, mugdiyaalka ka bixi, ila annuuri, nuurka u bixi. Haddaba fiiri, muhimadaa nebiga loogu soo dejiyey kitaabka iyo muhimadaa Nebi Muuse lala diray isku mid weeyaan. Waxaa Ilaahay uu soo yidhi nebigeenna: kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min adulumaati ila annuur. Nebi Muusena fiiri, hadalkii nafsadiisii baa lagu leeyahay an akhrij qowmaka min adulumaati ila annuuri. Laba meelood bay ku kala duwan yihiin ama meel keliyay ku kala duwan yihiin. Nebiga waxaa lagu yidhi litukhrija annaasa, dadka inaad ka bixisid, dadka ilaa nebiga dadkoo dhan baa loo soo diray, dadka inaad ka bixisid mugdiyaalka, aad ka bixisid nuurka aad u bixisid. Sidaasaa nebigeena lagu yidhi, saasaa kitaabka lagugu soo dejiyey. Nebi Muusena Ilaahay wuxuu leeyahay qoomkaaga ka bixi. Waa qoomkiisiibaa gaar ahaan asaga loogu diray oo risaalada khaas ahaanshadeeda iyo guudnimadeedii ku kala duwan yihiin. Nebigeennana risaaladiisu waa risaalo guud oo bani aadamkii oo dhan loo soo diray. Nebi Muusena risaaladiisu waxay ahayd risaalo gaar oo loo diray qoomkiisoo qoomkiisay gaar ku ahayd. Sidaasaa markaa Nebi Muuse waxaa loo leeyahay qoomkaaga ka bixi mugdiyaalka, nuurka intii kaa u bixi. Amaa risaalada ulajeedadeeda iyo hadafkeeda isku si weeyaan. Mid walba waxaa lala soo diray inuu ka bixiyaa dadka. Dadkaasu dad guud ha ahaadeen sida nebigeenna, ama dad gaar oo ah muxuu ahaa nebigaas muxuu gaar ahaan loogu soo diray ha ahaadeen sida Nebi Muuse inuu un dadka mid walba ka bixiyaa loo soo diray mugdiyaalka ee nuurka u bixiyaa. Marka waxaa lagu yidhi Nebi Muuse, waani dadka qoomkaaga Ilaahay maalmihiisa. Maalmahaas waxaa loo wadaa maalin kasta Ilaahay maalmihiisa way ka mid tahay, ee waxaa loo wadaa maalmaha waxyaalo muuqanhiyo waaweyn ay dhaceen. Waxyaalkaas wax nicmo ah ha ahaadeen, nicmo weyn oo la xusuusto oo dadku ay heleen, ama waxyaalo waaweyn ahoo dhibaatooyin ahoo dhacay ha ahaadeene. Nicmooyinka waaweyn ee maalmaha dhexdhaca ama dhibaatooyinka waaweyn ee maalmaha dhexdhaca Mid walba xusuus bay dadka ku reebaan. Dhibaato weyn hadday dhacdo dadka xusuus bay ku reebtaa. Nicmo weyn oo muxuu aha wax weyn haddii maalin ay dhacaanna dadka xusuus bay ku reebaan. Mid walba waxaa weeyaan mid lagu waana qaato oo nicmada iyo dhibaatada labadaba dadka waa lagu imtixaanaa, waxay u tahay xusuus. Marka waxaa lagu leeyahay Nebi Muuse, qoomkaaga maalmaha Ilaahay ku waanay, maalmahaas waxyaalka waaweyn ay dhacaan, waxaasu dhib ha ahaadeen ama nicmo iyo wanaag ha ahaadeen. Taa waxaa ku sugan baa laleeyahay mid sabir badan kulligiis aayaad baa ugu sugan uu ku caqli qaato, kan shukrin badan kulligiis aayaad uu ku caqli qaatayaa ugu sugan. Aayaamahaas ama maalmahaas nicmooyinka ay dhacayaan waaweyn ee la xusuusto ama dhibaatooyinka ay dhacayaana waaweyn ee la xusuusto, caqli qaadad baa ku sugan qofkii caqli qaadanhaya. Waxayna ugu sugan tahay baa laleeyahay kii sabraaya oo sabir badan iyo kan shukrinhaya oo shukrinta badan. Waxa weeyaan kaa asaga ah kolkii dhibaata ay timaado wuu sabraya, kolkii nicma ay timaadana waa ku shukrinhayaa. Dhibaata markay timaado wuu sabrahayaa, waa u dulqaadanhayaa. Dhibaatadaas ku muxuu ahaa daraaddeed macaasi Ilaahay muxuu aha u samayn usmahayo, Ilaahay ku kufrin mahayo, tuugannimo iyo dil iyo xumaan. Dhibaatada mathalan abaartaba ka soo qaad, abaarow hadday timaado waa dhibaato Ilaahay keenay, wuu ku sabrahayaa. Waa ku sabrayaa macnaheedu Ilaahay buu aqoonsanaanhayaa, Ilaahay buu baryahayaa, Ilaahay buu u noqonhayaa, Ilaahay buu muxuu ahaa baryahayaa dhibaatadaas inuu ka qaado. Dhibaatadaasna ku xambaari mayso Ilaahay inuu caasiyo, tuugannimo inuu sameeyo, dhac inuu sameeyo, khiyaano inuu sameeyo, qish kale inuu sameeyo, dadkii dhibaatooyinkaas haysta inuu kaga faa'iidaysto markaa dhibaato kale ugu sii sabab noqdo. Waxaasoo dhan yeeli mahaya, Rabbi buu isaga xiraanhayaa asagoo dhibaatadii qaba, Rabbi buu ku xiraanhayaa oo waa iska dulqaadanhayaa ee waa sabirsanaanhayaa. Marka wuxuu leeyahay iyadoo dhibaatadaas ay qabatay kolkuus qofku sidaa ugu sabro ajir buu leeyahay. Dhibaatada sabirka lagu sabrhayaa ma aha adugu dhibaatadaas u dhabardhig oo markaas isaga raalli ahow oo had isku dayin haddii aad ka bixi karto dhibaato kugu timid inaad dhibaatadaas ka baxdo ha u dadaalin macnaheedu ma aha. Hadday dhibaata kugu timaado oo dariiq aad uga baxdo aad heli karayso, waa lagu dadaalaa dhibaatadaas inaad ka baxdid, waa lagu dadaalaa isla waqtigaas adigoo Rabbi rumaysan, Rabbi ka cabsanhaya, dariiqa aad kaga baxayso Rabbi muxuu ahaa ee ku raacaya. Taa waa lagu dadaalaa ee muxuu aha kuu keeni mayso ama lagu odhan mahayo kuma uusan sabrin dhibaatadii lagu odhan mahayo. Haddii aad isku dayeyso oo dadaalayso dhibaatadaasaad kaga bixi lahayd. Waxa weeyaan dhibaatadaa inaad ogaatid mid Ilaahay keenay inay tahay, inay kugu xambaartid Rabbi ka cabsi iyo Rabbi u noqosho, markaasaad ajir ku leedahay dulqaadadkaas iyo sabirkaas. Nicmo markay timaadana ayada nafsadeedu imtixaan weeye oo qofkaa lagu imtixaanayo inuu Rabbi ku shukrin iyo inuu ku kufrin. Marka dadkii labay u qaybsanhayaan nicmada kolkay helaan, dad way kibrahayaan, way ku quuqahayaan. Nicmadaasu xoog lagu siiyey ha ahaato, awood lagu siiyey ha ahaato, xoolo lagu siiyo lagugu barwaaqeeyey ha ahaato, qofkii sidaas loogu nicmeeya dadka qaarkii dadka kaleeto nicmadaas aan la siinin bay iska weynaysiinhayaan, inay ka fiican yihiin bay moodahayaan. Nicmadii u arki mahayaan, Ilaahaygii u nicmeeyey u arki mahayaan. Wuxuu u malaynhayaa asagu wuxuu iska kasbaday, cilmigiisa iyo raganimadiisa uu ku helay, kaasuu u malaynhayaa. Markaasuu Rabbigii nicmadaa lahaa caasinhayaa, dadkii kaleeto yuu ku kibraayaa. Markaasuu noqon hayaa qof aan nicmadii ku shukriyin oo ku kufriyey noqon hayaa. Qaarna dadku kolkii loo nicmeeyo, xoolo loogu nicmeeyo, jaah loogu nicmeeyo, awood loogu nicmeeyo, kolkii sidaa loogu nicmeeyo wuxuu aqoonsan hayaa nicmadaas xagga Rabbi inay uga timid. Rabbi buu ku xariirsanhayaa, Rabbi buu ugu shukrinhayaa, Rabbi buu caabudahayaa, kaga fogaanhayaa inuu xoolahaas uu muxuu aha iyo waxaas nicmadaa uu siiyey inuu dhibaato ugu keeno mujtamaca, kaasuu ka fogaanhayaa. Mujtamacuu ku anfacahayaa, jaahiisuu ugu anfacahayaa, awooddiisuu ku anfacahayaa, xoolihiisuu ku anfacahayaa. Ka kibri mahayo dadka nicmadaas Ilaahay uu siiyey isaga weynaysiin mahayo, ee nicmadaasuu dadka isaguna intuu awood u leeyahay yuu ka gaarsiinhayaa dadka sida asagaba Ilaahay ugu nicmeeyey, yuu ku dadaalahayaa dadkaas nicmada inuu la wadaajiyo. Markaasaa waxaa lagu tirinhayaa qofkaas qof shaakir ahoo shukriyey. Dadkaa weeyaan dadka ayaamaha Ku caqli qaata. Xaaladaasna waxaa iska leh qofka mu'minka ah, sida nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: mu'minka xaalkiisu waa cajab buu yidhi, amarkiisu dhammaantii waa khayr. Xaalad dhibla hadday ku timaaddo wuu sabrayaa, markaasay khayr u noqonaysaa. Xaalad wanaagsan hadday ku timaadana wuu shukrinhayaa, markaasay u ahaanaysaa khayr. Darsigeenna maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال موسى لقومه اذكروا نعمة الله عليكم إذ أنجاكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب ويذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. وقال موسى إن تكفروا أنتم ومن في الأرض جميعا فإن الله لغني حميد. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda lixaad ee Suuratu Ibraahim ka mid ah. Waxaa naloo soo sheegay Nebi Muuse waxyaalkii qoomkiisa uu ku waaninhayay iyo muhiimadii lala soo diray. Sidaasaanu ku dhex jirnay, ayadoo taasna nalagu tusinhayo rususha Ilaahay inay isku mid tahay, hadafkooda iyo ulajoodadoodu in ay isku mid yihiin. Markii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam risaaladiisa muhiimadeeda naloo soo sheegay ay ahayd dadka inuu mugdiyaalka ka bixiyo, nuurkana u bixiyo, waxaa naloo sheegay haddana Nebi Muuse muhiimadiisu sida ay ahayd iyo aayaadka lala soo diray waxa loola soo diray. Waxaa lagu yidhi: qoomkaaga ka saar mugdiyaalka, nuurka u saar, ku waani maalmaha Ilaahay, ku waani maalmahaas oo ah maalmaha waxyaalka waaweyn ay dhacaan, wax wanaagsan ama waxun. Tii ayad ahayd baa markaa waanadeedii lasii wadaa. Wa id qaala Muusaa, wadkur, xus nebiyow, qoomkaaga u sheeg baa laleeyahay, id waqti qaala Muusaa, Muuse uu yidhi, liqowmihi, qoomkiisii uu ku yidhi: udkuruu, xusa, nicmatallaahi, Ilaahay nicmadiisii xusuusta, calaykum, korkiinna uu idiin nicmeeyey, id waqti uu idiin nicmeeyey, anjaakum, uu idin koriyey, min aali Fircawna, Fircoon iyo aalkiisa uu idinka koriyey, yasuumuunakum, waxay idin dhadhansiinhayeen ama idinku mayricin hayeen, su'al cadaabi, cadaabka kiisa xun, wayudabbixuuna, waxay gowracahayeen, abnaa'akum, wiilashiinna, wayastaxyuuna, waxay daynhayeen, nisaa'akum, haweenkiinana way iska daynhayeenoo ma ay gowracaynin. Wa fii daalikum kiinaa balaa'un, jirrab yaa ku sugnaaday, min rabbikum, rabbigiinna xaggii laydinka jirrabayo, jirrabyadaasoo cadiimun ama balahaasoo cadiimun oo weyn. Waqtigii Nebi Muuse uu yidhi bal u sheeg baa la yidhi qoomkiisi uu ku yidhi: war nicmada Ilaahay uu idiin nicmeeyey xusuusta. Ilaahay nicmooyinkiisa khalaa'iqdiisa u nicmeeyey, bani aadamka u nicmeeyey, wax la tirin karo may aha. Qofkii nicmadaa fiiriya oo markaas muxuu ahaa caqligiisa ku caqli qaadanhayana wuxuu garan karaa nicmadaa weynankeeda. Markuu nicmadaas guud ahaaneed ku baraarujiyey oo uu yidhi war nicmada Ilaahay idiin nicmeeyey xusuusta, wuxuu markaas sii xusuusinhayaa oo kusii baraarujinhayaa nicmo gaar ahaaneed oo cusub oo weyn ee soo dariday. Id waqti uu idiin nicmeeyey, anjaakum, uu idin koriyey, min aali Fircawna, Fircoon iyo aalkiisu idinka koriyey. Korintii uu idinka koriyey Ilaahay Fircoon iyo dadkiisii iyo muxuu ahaa dhibkii ay idinku hayeen Ilaahay uu idinka koriyey, bal nicmadaa xusuusta. Fircoon oo ahaa reer Banu Israa'iil mid isticmaarsada, aad u dulleeya, ciqaab iyo cadaab kii u foolxun ku haya, kaas waqtigii aad sidaas ku ahaydeen oo sidaas Fircoon iyo aalkiisu idin isticmaarsan hayeen oo aan idinka nabadgeliyoon idinka soo bixiyey, bal nicmadaa xusuusta oo Ilaahay nicmadaas idinka soo bixiyey. Wixii ay ku hayeen ee dhibaataha wax laga ishaaraya.
Yasuumuunakum waxay idinku mayricinhayeen ama idinla xiriirinhayeen ama idin dhedhansiinhayeen suu'al cadaabe, cadaabka kiisa xun. Yasuumuunakum ta intaba waa lagu fasiraa. Yasuumuunakum waxay idinku mayricinhayeen, ama yasuumuunakum waxay idinla xiriirinhayeen, ama yasuumuunakum waxay idin dhedhansiinhayeen su'al cadaabi, cadaabka kiisa xun, cadaabka midka u xun oo xumaanta badan kaasay idin dhedhansiinhayeenoo aad bay idiin cadaabahayeen. Cadaabkii baa lasii caddaynhayaa haddana. Wayudabbixuuna waxay gowracayeen abnaa'akum wiilashiinna, wiilkii dhashaba way gowrici jireen. Wayastaxyuuna waxay ka xishoon jireen oo iska dayn jireen oo dilka ka cafin jireen nisaa'akum haweenkiinna. Labadaa xaalo yay idinku samayn jireen, ragga way layn jireen, haweenkana way dayn jireen. Haddaba waa ciqaab aad u foolxun iyo isticmaar aad u xun weeyaan. Qoladii laga laayo wiilashii, haweenkii keliyana la reebo, markaa waxaa isu soo harahaya duqow iyo muxuu ahaa haween keliya isu soo harahaya. Markaa ummaddaas ummad la baabaashay ee la halaagay weeyaan. Sidaasaana Fircoon uu u geli jiray reer Banu Israa'iil. Nabadgelinta laydinka nabadgeliyey oo laidinka koriyey waqtiga Ilaahay sidaas idiin sabab yeelay oo idinka koriyey, inta rasuul idiin soo diray xornimo idin gaarsiiyey ee isticmaarka iyo dulliga iyo halaagga idinka nabadgeliyey, bal nicmadaa xusuusta. Haddaba taa waxaad garanaysaa xornimadu nicmooyinka waaweyn ee u baahan in la xusuusto, maalinteeduna ay tahay maalmaha muxuu ahaa caqliqaadadka iyo muxuu ahaa xusuusta u baahan inay tahay. Halkaa waad ka garanaysaa reer Banu Israa'iil isticmaarkaas maalintii laga bixiyey nicmo weyn oo la xusuusinhayo yay noqotay. Marka ummaddii muxuu ahaa Rabbi ku xiran ee muxuu ahaa dariiqa Ilaahay u hoggaansan, maalmahaas dhibaatooyinka ay ka baxdo ama ummadda kaleba maalmo ama maalin weyn oo xusuus u leh inay tahay yaana lagu tusinhayaa. Maxaa yeelay dhibaatooyinka laga baxaa, maalinta dhibaatadaas laga baxo waa maalmaha waaweyn ee dadka xusuusta ku reebta oo wanaagsan inay nicmadaas ay u qaataan nicmo weyn Ilaahay xaggiisa oo arkaan, ay ku shukriyaan, ayna ku kufriyeen nicmadaas waxay keenayso ay u shaqeeyaan. Sidaasaa halkaa laga qaadanhayaa. Bal waqtiga Nebi Muuse uu sidaa qoomkiisa ku waaniyey ee nabadgelinta iyo ka korinta Fircoon iyo isticmaarkiisii laga bixiyey ee laga nabadgeliyey Fircoon oo sidaa u cadaabahayay, bal waqtigaas u sheeg baa leeyahay qoomkaagu nebiyow ama ummadaada sidaa u sheeg ee ha xusuusteene eh. Wa fii daalikum kiinaa balaa'un balaa ahaaday min rabbikum rabbigiinna xaggi ahaaday, balahaasoo cadiimun weyn. Haddaba fii daalikum kiinaas ishaaradaa laba meelood yaan midkood u celinaynaa ama labadaba waa laisaga celinhayaa. Injaha oo ah korintaa iyo ka bixintaa isticmaarka laga bixiyey balaa-un bala weeyaan, oo macnaha bala weeyaan waxaa loo wadaa nicmo weeye. Nicmada bale waxaa loogu magacaabaya ayada nafsadeedu jirrabyo weeye oo lagugu jirrabaya nicmadaas inaad ku shukrin, inaad ilaalin iyo in kale lagugu jirrabayo. Ama wa fii daalikum cadaabkaas oo idinku hayay balaa-un bala weeye, ciqaab iyo cadaab weeyaan min rabbikum rabbigiinna xaggi ahaaday cadiimun oo weyn. Waxaa la leeyahay isticmaarka iyo dulliga iyo cadaabka ay idinku hayeen waa balaayo iyo jirrabyayay ahayd la idinku imtixaanahayo, la idin fiirinhayo. Bal waxa aad falaysaan inaad muxuu ahaa Rabbi ku xiraanaysaan, inaad Rabbi muxuu aha u toobadkeenaysaan, inaad xaqa u baraarugaysaan oo markaa xaqa dariiqiisa aad u soconaysaan, xaqa inaad xaqiijisaan aad muxuu aha u kifaaxaysaan. Sidaa weeyaan oo muxuu ahaa jarrabyo iyay ahayd dhibka laydin dhibahayo iyo balaayadaas muxuu aha horoo laydinku salliday oo isticmaarka iyo dhibka idin haystay. Waa jarrabyay ahayd inaad isku xiraanaysaan oo dad isku duuban ahaanaysaan, inaad dad rabbigooda xusuusan ahaanaysaan. Beladu iyo dhibaatadu daa'iman waxay keentaa qofka caqliga leh inuu xagga Rabbi u cawdo, inuu Rabbi muxuu ahaa uu ku xiraado, inuu quwadiisii ku qarsoonayd oo dhan muxuu aha isu keeno xagga caqliga iyo xagga xoogga. Dad guud ahaaneed hadday beladaas u qabsatay isku xiraashadoodii inay muxuu aha ay siyaadiyaan awooddoodii oo dhan inay isu keenaan, xumaantii iyo wixii dhexdooda ku dhex jiray inay iska saaraan oo ay ahaadaan dad isku gacan ah oo isku caqli ah oo isku fikrad ah oo sidaa markaa ku wada shaqaynaya si balaayada iyo dhibka ay uga baxaan rabbigood ayagoo ku xiran. Taa waxa weeyaan jarbayo way tahay oo balaayooyinka iyo dhibaatooyinka dhacaya sidaasay jarbayo u tahay.
Nicmada kolkii beladaa laga baxo imaanaysa, muxuu ahaa, ee xorriyada ah, wanaagga ah, khayrka kaleeta ee la gaarahaya ah, amniga ah, barwaaqada kaleeta ee la helahaya ah, waxyaalkaas oo miraha oo khayraadka mirihiisa oo la guranhaya ah, waxaasoo dhan ayada nafsadeedu waa jirabyo oo imtixaan iyo shida ayadan lagu magacaabi karaa, lagugu imtixaanayo inaad muxuu ahaa nicmadaa ilaalinaysid, Rabbi inaad u aqoonsanaysid nicmadaa waxay keenayso ee xaqa muxuu aha xoojintiisa ah, xaqii inuu lib helahaya ah, inuu muxuu ahaa xaqi ehelkiisii ay kugu lib helahayaana, taasaa loogu jirabahayaa. Iyo in aad ku kibraysid inaad xaqii muxuu ahaa aadan muxuu aha uusan lib helaynin, oodan xaqii garab istaagayn oonan lib siinaynin. In dhibaatooyinkii adigu aad ka bacday, isticmaarka iyo dulliga iyo waxyaalkii muxuu ahaa aad soo martay, adiga nafsadaadu aad dad markaa ugu sabab noqonayso, iyo dadkii muxuu ahaa isticmaarka iyo dulliga hadba ku jira inaad kala dagaalamayso ood aqoonsanayso balaayooyinka nicmada xumaanta, muxuu aha balaayooyinka iyo dhibaatooyinka xumaantooda, nicmada iyo wanaagga iyo amniga iyo iskuduubnaanta iyo khayraadka iyo rabbi ku-xiraashada, taasna wanaaggeeda aad garanayso. Waxyaalkaas oo dhan baa laydinku jirabayaa. Marka sidaas daraaddeed baa loo leeyahay labadaba balo weeyaan. Imtixaankii iyo muxuu ahaa ciqaabka hore oo muxuu ahaa isticmaarka hore waa balo, xorriyada iyo waxyaalka kaleeta ka imaanhayana waxaa weeyaan oo nicmadahu la gaarahayana ayana jirabyo weeye oo lagu fiirinhayo inaad ku shukriyaysa iyo in kale. Wadkur xusa id waqti ta'adana rabbukum, rabbigiinu ogeysiiyey, iclaan uu bixiyey oo iclaankaas uu idinku yidhi: lain shakartum, haddaad shukridaan, la asiidannakum, waa idin kordhinhayaa, wala in kafartum, haddaad kufridaanna, inna cadaabii, cadaabkaygu, la shadiidun, kii adag weeye, idan awood u lahayn. Ilaahay wuxuu iclaaniyey baa laleeyahay, uu ogeysiiyey, ogeysiis weliba uu ku tirtirsiiyey. Rabbigiin wuxuu ogeysiiyey oo idin ku yidhi: haddii aad shukridaan waa idin kordhinhayaa nicmadaa idin siiyey, nicmadaa waaweyn oo idin siinhayo, caqliga, abuuridda, khayraadka iyo barwaaqada, ee amniga, waxyaalka aad helaysaan, iimaanka Ilaahay aad rumaysan tihiin, khayraadka rasuulka Ilaahay idiin soo diray, xaqa Ilaahay idiin caddeeyey, baadilkii iyo xaqii laydin kala garansiiyey, adduunkiina wixii dan idiin ahaa iyo aakharo wixii dan idiin ah kaa muxuu aha laydin aqoonsiiyey, waxaan dan idiin ahayna laidin garansiiyey in aad ka leexataan oo dariiqii Ilaahay ka raalli yahay sidaas Ilaahay idinku caddeeyey. Waxyaalkaa nicmooyinka aan la tirin karaynina qofka Ilaahay ugu nicmeeyey, Ilaahay wuxuu leeyahay haddii aad ku shukridaan. Nicmooyinka ma aha wax la tirin karo. Adiga nafsadaada haddaad dib isu fiiriso oo tiraahdo nicmooyinka Ilaahay ii nicmeeyey aan garto, haddaad istiraadid ma xisaabi karaysid. Abuuridaada dib bal u fiiri, caqliga Ilaahay uu ku siiyo aad ku fikiraysa dib u fiiri, indhaha oo nuurahaya wax walba aad ku kala arkaysa ee dariiqa xun iyo dariiqa kale aad kuga kaleexanaysa dib u fiiri, carabkaa wanaagsan aad ku hadlaysa ee wixii aad muxuu aha qalbigaaga ku jiraba aad ku muujinayso, carabkaa wanaagsan ee wixii xun iyo wixii kale, wixii dhadhamaya wixii kale aad ku kala garanayso, xawaastaa Ilaahay uu ku siiyey ee mid walba shaqo gooni ay leedahay, caqliga aad ku fikiraysa ee wax walba aad ku kala garanayso, nicmada keliyeetee adiga kaa dul muuqanaysa yaadan koobi karaynin, nicmada mujtamaca guud ahaan uga dhaxaysa, amniga, wanaagga, horumarka, khayraadka, waxyaalkaas muxuu ahaa oo nicmooyinka ah. Iimaanka markaas haddii muxuu Ilaahay kuugu daro oo ah nicmooyinkaas oo dhan aasaaska u ah, oo rabbi aqoonsiga ah, xaq aqoonsiga ah, xumaan nacaybka ah, waxyaalkaas oo dhan waa nicmooyin aan la tirin karin. Haddaad nicmada ku shukridaan, Ilaah aad u aqoonsataan, sida Ilaahay uu ka raali yahay aad u maamushaan ood ugu shaqaysataan, Ilaahay waa idiin kordhinhayaa buu leeyahay. La in shakartum la asiidannakum, waa idin kordhinhayaa oo idiin siyaadinhayaa, waa idiin sii taagahayaa haddaad nicmadaas ku shukridaan. Amaa haddaad nicmadaa ku kufridaan ood jisaartaan nicmadaas aan idin siiyey, aad Rabbi u aqoonsan weydaan, siday nicmadaasu keenaysay aad ugu dhaqan weydaan, oo nicmadii aad ku kibirtaan, aad ku kufridaan, xaqii uu ku lib heli waayo, sidaas haddii la idinka helo, cadaabkaygu waa adag yahay, mana awoodi karaysaan. Macnaha cadaab baa halkaa ka imaanaya. Waxaa imaanaysa nicmadii in la idiin bedelo oo la idinka qaado, oo markaa dhib iyo rafaad kaleeto uu idin qabsado, adduunka uu idinku qabsado, adduunka hadduu idinku qabsanana aakharo uu idinku qabsado, sidaasaa dhacaysa. Wala in kafartum ina cadaabii la shadiidun. Qofka caqliga leh waa inuu eegaa Inuu waqti kasta nicmad uu ku jiro ama muxuu aha dhibaato uu ku jiro, labadaba caqli qaadad yay u tahay. Waxaa la rabaa labadaba inuu Rabbi ku xiraado, sida muxuu ahaa xaaladda mu'minkaba ay tahay. Taas Ilaahay hana waafajiyo, xaaladda dhibkale inaan Rabbi ku xiraanno, xaaladda nicmadalena inaan Rabbi ku xiraanno. Darsigana maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال موسى إن تكفروا أنتم ومن في الأرض جميعا فإن الله لغني حميد. ألم يأتكم نبأ الذين من قبلكم قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم لا يعلمهم إلا الله جاءتهم رسلهم بالبينات فردوا أيديهم في أفواههم وقالوا إنا كفرنا بما أرسلتم به إنا كفرنا بما أرسلتم به وإنا لفي شك مما تدعوننا إليه مريب. قالت رسلهم أفي الله شك فاطر السماوات والأرض يدعوكم ليغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى. قالوا إن أنتم إلا بشر مثلنا تريدون أن تصدونا عما كان يعبد آباؤنا فأتونا بسلطان مبين. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 8aad ee Suuratu Ibraahim ka mid ah. Markii Ilaahay uu noo soo sheegay subxaanahu wa tacaala haddii aanu shukrinno oo nicmooyinka Ilaahay uuna siinhayo aanu ku shukrinno inuu noo kordhinhayo, haddii aanu ku kufrinnana ciqaabkiisu inuu aad u adag yahay oo kufrinimadaas iyo jisaariddaas nicmada Ilaahay lagu jisaaro ay keenayso ciqaab Ilaahay oo ciqaabkaasoo mid aad u adag ah. Markii Ilaahay uu noo soo sheegay, halkan waxaana lagu tusinhayaa shukrintaasu inay tahay mid annaga un danteenna ah ee Ilaahay aanan waxba ugu kordhiyeynin. Kufrinta aan nicmada Ilaahay ku kufrinana annaga inay dhibaato noo tahay ee Ilaahay waxba aan uga nusqaaminaynin. Isla waqtigaas waxaanu ku dhex jirnay hadalkaasna lagu tusaalaynhay Nabi Muuse waanadii qoomkiisa uu joodinhayay. Markaas dabadeed waxaa haddana duuduub ahaana loogu sheegi doonaa ummadihii iyo Ilaahay rususha usoo diri jiray, waxyaalkay isla qaabili jireen rususha Ilaahay, hadalladay ummadaha u joodin jireen iyo siday xaqa uga hor imaan jireen iyo xaalku wuxuu ku dambayn jiray. Wa qaala Muusaa, Nebi Muuse wuxuu yidhi: in takfuruu, haddaad kufridaan, antum adinku iyo waman midkii fil ardi arlada dhexeeda ahaaday jamiican xaal aad dhan tihiin, fa ina Allaha Ilaahay laganiyun kii hodan aweeye oo ka deeqtoon adinka iyo shukrintiinna, xamiidun kii la mahadiyo oo ficilkiisa iyo wuxuu amroo dhanna lagu mahadiyo weeye. Wuxuu leeyahay haddii aad kufridaan ood shukrin weydaan oo nicmada Ilaahay aad ku shukrin weydaan, Ilaahay aad u aqoonsan weydaan, Ilaahay aad ku caabudi weydaan oo aad ku kufridaan nicmada Ilaahay idiin nicmaynhayo, adinka iyo inta arlada joogto oo dhan oo waxba aadan Ilaahay muxuu aha idinka rumaynin, Ilaahay idinma baahnaa laleeyahay. Maxaa yeelay shukrintaa aad ku shukrinaysaan nicmada Ilaahay adinkay dan idiin tahay ee Ilaahay waxba uguma kordhinaysaan, wax uu intifaaco idinka baahan yahayna ma ay jirto. Ilaahay waa mid hodan ah. Haddii aad ku kufridaan oo muxuu ahaa aad nicmadaas ku shukrin weydaanna, wax Ilaahay kufrinimadiinaasu ay ka nusqaaminaysa ma ay jirto. Ilaahay kii hodan a weeye, mid la mahadiyo weeye, daatadiisu mahaddaa u mutaystay. Adinku mahadisa ah oo nicmadaa ku mahadisa ah iyo kuma idan mahadinaaba, daatadiisayuu u mutaystay oo muxuu ahaa mahaddaas oo yahay mid la mahadiyo. Alam ya'tikum mayuu idiin imaanin naba'u ladiina kuwii wararkoodii min qablikum idinka horreeyey, qowmi Nuuxin, Nuux qoomkiisii warkoodii mayuu idiin imaanin, iyo wacaadin Caad, iyo wa Thamuuda Thamuud, waaladiina kuwii min bacdihim ayaga ka dambeeyeyna laa yaclamuhu ma oga ila Allaahu Ilaahay mooye.
Waxaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: alam ya'tikum, mayuu idiin imaanin? Haddaba hadalkan ma Nebi Muusea weli wata oo qoomkiisii waanadu u jeedinhaya miyaa, mise waxaa weeyaan ummaddeenna yaa markaa lala khitaabahaya? Labada ra'yiba waa ay jiraanoo labadaasba waa lagu fasiray. Waxaanse ku wadaynaa kolkii Nebi Muuse nalooga soo sheekeeyey in haddana ummaddeenna guud ahaan lala khitaabahayo, oo marka intaa khitaabkii ummadda xaggeeda loo soo leexiyey markii Nebi Muuse looga sheekeynayay bacdigeed laleeyahay: mayuusan idiin imaanin kuwii idinka horreeyey wararkoodii? Mayuusan idiin imaanin warkoodii iyo khabarkoodii? Mayuusan idiin imaanin? Alam ya'tikum, mayuu idiin imaanin, naba'uladiina, kuwii warkoodii, min qablikum, idinka horreeyey, qowmi Nuuxin, Nuux qoomkiisa, qoomkaas warkoodii mayuusan idiin imaanin? Wa Caadin, ree Caad ee qowmu Huud ahaayeen, warkoodii mayuusan idiin imaanin oon laydinka sheekaynin? Wa Samuuda, ree Samuud warkoodii ee qowmu Saalix ahaayeen, kuwa mayuusan idiin imaanin, iyo wixii qabsaday iyo xaalkoodii rusushii markii ay la timid oo wax badan rusushu xaqay u caddaynaysay ee ay xaqii ka hor yimaadeen, mid walba waxaa u dambeeyey cirib xumo ayaa u dambaysay. Waaladiina, kuwii miyaan warkooda idiin imaanin, min bacdihim, ayaga gadaashooda ahaa, laa yaclamuhum, xaal uusan ogayn, ila Allaahu, Ilaahay mooye. Kuwaa ka dambeeyey oo ummadaha kaleeta ah oo Ilaahay mooye ruux kaleeto og ayna jirin tafaasiishooda iyo axwaalkooda, xataa muxuu ay suuruudo ama ay jirtaba muxua ummado badan oo aan laga warqabin oo naloo caddaynin oo rusushii loo soo diray iyo ayagii iyo wixii xaalkooda ku dambeeyey aan waxba laga sheegin ay jiraan. Maxaa yeelay taariikhda bani aadamku aad bay u dheer tahay. Kuwa sidaas ayaa jiraan baa laleeyahay oo ka sokeeya qowmu Caad iyo qowmu Samuud ka dambeeyey iyo qowmu Nuux ka dambeeyey oo Ilaahay mooye wax kaleeta ayna ogeyn. Wararkoodii ama warkoodii mayuusan idiin imaanin? Warkoodii baa markaa duuduub ahaan wax nalooga sheegahayaa. Jaa'athum, waxaa u timid, rusuluhum, rusushoodiibaa u timid, bilbayinaati, aayaad cadcad ee mucjizaad iyo aayaad lagu soo dejiyey oo kutubtii lagu soo dejiyey ku dul akhrinhayeen ah, aayaadkaa cadcad bay ula yimaadeen. Faradduu, way naqeen, aydiyahum, gacmahoodiibay naqeen, fii afwaahihim, afafkoodiibay ku naqeen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: innaa, annagu, kafarnaa, waan kufrinay, bimaa baan ku kufrinay, ursiltum, laidinla soo diray, bihi maaga. Rususha rasuul walba qoomkiisii wuxuu ula yimid aayaad cadcad. Waa laisku wada darahayaa ayagoo muxuu aha rasuul walba qoom gooniha loo diray ama waqtiyaalkooda ay kala duuduwanaayeen. Mar haddii laga sheekaynhayo gooni baa laga wada marahayaa. Markaasaa waxaa la leeyahay: jaa'adhum, qoomyaalkaa, rusuluhum, rusushoodiibaa u timid, bilbayinaati, aayaad cadcad ee xaqa caddaynaya inay rusul Ilaahay ay yihiin ee waxay ku hadlahayaan iyo waxay la yimaadeen oo ay la socdaan xaq ay tahay. Aayaad cadcadaynhayee mucjizo iyo kutubtii lala soo diray ah iyo qoomka ula yimaadeen, xaqiibay u caddeeyeen. Faradduu, qoomyaalkii way naqeen, aydiyahum, gacmahoodii, fii afwaahihim. Haddaba labadaa damiir, aydiyahum iyo fii afwaahihimta, inaan labadaba qoomyaalka u celinno iyo in labadaba rususha loo celiyo iyo in midka hore qoomka muxuuha loo celiyo iyo kan dambe rususha loo celiyo, saddexaa macno yaa ku jira. Hadda waxaan ku wadaynaa labada damiirba qoomyaalka in loo celinhayo. Faradduu, way naqeen, aydiyahum, gacmahoodiibay naqeen qoomyaalkii, fii afwaahihim, afafkoodii ku naqeen. Oo gacmahoodiibay afafkoodii ku naqeen see waaye? Waxa weeyaan qoomkoodii markay xaqa ula yimaadeen oo u caddeeyeen oo xujadii ay kaga qaalib noqdeen, waxay sameeyaan bay aqoon waayeen. Markaasay rusushii intay beeniyeen yay u caroodeen. Caro daraaddeed bay markaas yay gacmaha la qaniineen, macnaha fartiibay afka mid walba gashaday oo la qaniineen. Marka waxaa weeyaan qofku kolkuu aad u caroodo fartuu qaniinay baa la yidhahdaa. Walow qaniyadaas yay jirinba, waxaa looga keenay qaaliban qofku kolkuu caroodo ama wax u xanaaqsan yahay oo wuxuu sameeyana uu garan la'yahay iyo ciil daraaddeed, waxaa badanoo caado iska ah qofku inuu farta qaniinaa. Sidaasoo kaleeto yaa looga kinayoonhaya, loola qastaya oo laleeyahay gacmahoodiibay afka ku celiyeen oo mid walba uu farta qaniinay, macnaha way ciil cuneen weeye oo rusushiibay u caroodeen caradii ayagoo waxay ku sameeyaan garanla. Taa macno weeyaan.
Ama faradduu way naqeen, aydiyahum gacmahoodiibay naqeen, qoomyaalkaa fii afwaahihim afafkoodiibay ku naqeen, oo rusushii markay u yimaadeen oo xaqay u caddeeyeen way ku kajameen, wayna ku qosleen waxay la yimaadeen. Qosalkii ay qoslayeen daraaddeed ee xadgudubka ah ee afka gacanta saarteen ayagoo ku kajamahaya kuna qoslahaya. Macnooyin kalena way kusii jiraan. Sidaasi yeeleen baa laleeyahay, oo halkaan waxaad ka garanaysaa rusushii in ay beeniyeen oo ayna raacin oo ay ku kajameen oo u caroodeen. Kaas unbaa macnahana lagu tusinhayaa. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen qoomyaalkii rusushii ay ku yidhaahdeen, oo qoom walba rasuulkiisii gooni ahaan buu u yidhi. Marka waa laisugu keen darahayaa, meel baa laga soo wada qaadahayaayo sintii qoom hebel saasuu yidhi, qoom hebel saasuu yidhi nala odhan lahaa, ilaa qoom walba si gooni ah mar looga soo sheekeeyey. Hadda dhammaantood baa laga wada sheekaynhayaa, qoomkiiba dhinac baa laga dhigahayaa, rusushiina dhinac. Waxay yidhaahdeen qoomyaalkii rusushoodii ay ku yidhaahdeen, qoom walba rasuulkiisa ay ku yidhi: innaa annagu kafarnaa waan kufrinay bimaa ursiltum bihi, wixii la idinla soo diray ee aad wadaan ee risaaladan aad sheeganaysaan Ilaahay xaggiisa inaad kala timaadeen aad sheeganaysaan, annagu diidnay bay yidhaahdeen oo sidaasay ugu kufriyeen. Wa innaa annagu la fii shakin, shaki dhexdiisaanu nahay, mimaa kii xaggii aan shakiyayno, tadcuunanaa aad noo wacaysaan ilayhi xaggiisa, shakigaasoo muriibin wareeriya ee shaki wareeriya ku rida. Waana shakisannahay yidhaahdeen kaa aad noogu yeeraysaan oo ah ilaah midaynta ah, ilaah raacidda ah, ilaah keligii caabudidda ah, shaki baanba ka qabnaa bay yidhaahdeen. Shakigaasoo weliba wareer nagu rida oo muxuu ahaa ajaha wareer aan muxuu aha na gelinhaya, shaki oo aad u wareeriya oo jaha wareer gaarsiiya qofka, kaasaanu shakisannahay bay yidhaahdeen. Saasaa qoomyaalkoodii ay yidhaahdeen. Rusushkii warkii markaa yidhaahdeenna waa naloo sheegaya. Qaalat rusuluhum, rusushoodii markaa waxay tiri, qoomyaalkaas rusushoodii waxay yidhaahdeen: afillaahi shakun, war ma Ilaahay miyaa shaki uu ku sugnaaday? War Ilaahay jiriddiisa, awooddiisa, cilmigiisa, inuu asagu yahay mid mukhtaar ah oo wuxuu rabo sameeya, koonkan oo dhan inuu asagu maamulahayo, war ma Allahaasaa shaki u ku jira? Wax qof caqlila uu shakiya miyaa? Saasay rususha u yidhaahdeen oo rasuul walba qoomkiisa hadalkaasuu u jeediyey. Afillaahi shakun, war ma Ilaah baa shaki uu ku jiraa oo shaki uu ku sugnaaday? Ma Ilaah baa shaki muxuu ahaa wax laga shakiya ah? Faadiri samaawaati, samaawaadka abuuray, Allahaasoo samaawaadkan arkaysaan abuuray, wal ardi arlada abuuray, samaawaadkan aad arkaysaan ee waqti kasta ishiina ku dhacaysa ee aad arkaysaan xaalkeeda iyo weynankeeda iyo nidaamkeeda aad arkaysaan, arladan aad ku dulnooshiin ood ku intifaacaysaan iyo inta ku dhex jirtood adinku ka mid tihiin, Rabbiga abuuray oo abuuridiisaasu saay u muuqanayso oo nicmadiisa aad ku gagadoomaysaan, miyaa ah mid la shakiyo oo muxuu ahaa shaki muxuu ahaa laga qabo? Shakigaasu waa mid foolxumo iyo caqli xumo tusinhaya. Shakigaasay ku inkirahayaan. Soo ayagoo may odhanin kaa aad noogu yeeraysaan baanu shakisannahay. Kay ugu yeerahayaan Ilaah inay rumeeyaan bay ahayd, Ilaah jiridiisay ugu yeerahayaan, Ilaah midnimadiisay ugu yeerahayaan, Ilaah keliya inay caabudaan oo waxyaalka kaloo caabudayaan kasoo kacaan bay ugu yeerahayaan. Kaasay markaa rususha ay leeyihiin, war ma kaasaa wax la shakiya ah? Qof caqli leh ma taasaa wuxuu shakiya ah? Rabbigii samaawaadkan abuuray, arladaa abuuray, miyaa wax la shakiya ah? Shakigaasu waa mid caqli xumo iyo muxuu ahaa ee dib u dhacsanaan tusinaya. Yadcuukum wuu idin yeerahayaa Rabbigaas, liyakfira inuu dhaafo, lakum adinka idiin dhaafo, min dunuubikum dunuubtiinuu idinka dhaafo, wa yu'akhirakum idin dibdhigo, ilaa ajalin ajalu idiin dibdhigo, ajilkaasoo musaman la magacaabay ee macluum ah. Rabbigaa waa idin yeerahayaa, midnimadiisa inaad rumaysaan buu idinku yeerahayaa. Nicmadaa Ilaahay oo abuuridiisa iyo muxuu ahaa aad ku dhex gagadoomaysaan, nicmadaa aan la koobi karin inaad ictiraaftaan buu idinku yeerahayaa. Rususha Ilaahay oo nicmadaa ka mid a inaad rumaysaan ee raacdaan buu idinku yeerahayaa. Markaas waxaa ka ratibmahayana waxay tahay haddaad yeeriddaas ka ajiibtaan inuu dembigiina dhaafo, inuu dib idiin dhigo oo cadaabkii idinku degi lahaa oo kufrinimadaas sababteeda idinku degi lahaa ee jiridgoynta idinku dhici lahayd inuu dib idinka dhigo ilaa ajalin musaman, ajal la magacaabay oo markaa dhimashada caadiga ah oo ciqaabka jiridgoynta aan ahayn, intii dhimashada caadiga laga gaaro yuu idiin dibdhigahayaa. Sidaasay markaa rusushiina ay ku yidhaahdeen.
Marka waa naloo sheegi doonaa kolkaas ayaguna waxay ugu jawaabeen oo rusushii ay jawaab u celiyeen. Darsigana maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.